Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kula wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Qubanaha Wararka oo kuu soo gudbinaya macluumaadkii ugu dambeeyey arrimaha siyaasadda dalkeenna oo qayb kale oo xiiso badan. Qaybtan macluumaadkan ku soo qaadan doona waxaa ka mid noqonaya Cabdimaalig Coldoon oo u baxsaday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, sirdoonka Somaliland oo gacanta ku dhigay hub kooxaha huwanta ah ay kala soo degeen Laasqoray. Waxaan eegi doonaa saaxiibayaal xogihii ugu dambeeyey duqeyn culus oo ka dhacday aagga bari magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo wararkii ugu dambeeyey khilaaf xooggan oo soo kala dhex galay garaadadii beesha Dhulbahante. Dhinacyadaas ayaan ku eegi doonaa qaybtan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay barteena YouTube-ka ee Qubanaha Wararka, waxaan ka codsanayaa inaad subscribe-ka noo saarto, gambaleelka furo si ay mar walba kuu soo gaaraan wararka iyo xogaha xasaasiga ah ee aan halkan kusoo gudbinno. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin, isku soo noqod wanaagsan ayaan idin leeyahay. Waxaan ku bilaabayaa oo aan guud ahaanba qaybtan kaga hadli doonaa warar ku saabsan khilaafka garaadada beesha Dhulbahante iyo sidoo kale xogo sheegaya in magaalada Laascaanood uu u baxsaday Cabdimaalik Muuse Coldoon oo muddooyinkii lasoo dhaafay eedeemo culus markaasi warbaahinta u marinayay Doctoreysa Edna Aadan Ismaaciil oo markaasi ka mid ah haweenka farakutiriska ah ee markaasi nolosha ka gaaray horumarka ballaaran, dhowaanna markaasi lagu abaalmariyey ee markaasi ku sugan deegaanada Somaliland. Xogo iyo sidoo kale warbixinno iyo macluumaad lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in saacadihii lasoo dhaafay oo magaalada markaasi Hargeysa uu ka baxsaday Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon oo markaasi ahaa wariye samafale ah, hase yeeshee muddooyinkii lasoo dhaafay markaasi dhanka iyo diinta u janjeeray, sidoo kalena dhaliilo xooggan u jeedinayay Edna Aadan Ismaaciil oo markaasi uu dhowr jeer markaasi khudbado uu jeediye kusoo hadal qaaday iyo sidoo kale shirar jaraa'id uu qabtay wariyahaasi. Waxaa la sheegayaa in uu markaasi u baxsaday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaa suurtagal ah in uu markaasi isku dhiibay ciidamada huwanta ah ee haatan markaasi ku go'doonsan duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyada oo sidoo kale haatan ay ku raadjoogaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland. Sirdoonka Somaliland ayaa sidoo kale saacadihii lasoo dhaafay gacanta waxa ay ku dhigeen hub iyo sidoo kale agabyo fara badan oo la sheegay in markaasi ay kala soo degeen Laasqoray ciidamada huwanta ah ee haatan ku go'doonsan gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaa la sheegayaa in ciidamada sirdoonka ay u suurto gashay inay gacanta ku dhigaan markaasi hubkaasi faraha badan oo Laasqoray ay kala soo degeen hubanta, iyada oo sidoo kale dagaallo goosgoosa ay halkaasi ka dhaceen. Ciidamada hubanta ayaa isku dayay inay markaasi iska caabin ku sameeyaan weerarka markaasi sirdoonka Somaliland ay ku soo qaadeen, iyada oo sidoo kale qaarkood nolosha lagu qabtay, qaarkoodna iyagoo dhaawac markaasi la qabtay. Sidoo kale duqeymo aada u culus ayaa markaasi ka dhacay aagga bari ee magaalada Laascaanood kadib markii la sheegay inay markaasi isku urursanayeen halkaasi ciidamada huwanta ah, balse waxaa la sheegay inay duqeymo aada u xoogan halkaasi ka geysteen ciidamada militariga Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland oo markaasi ka war heshay in ay halkaasi isku urursanayaan ciidamadii huwanta ee muddooyinkii lasoo dhaafay laga italroonaaday. Duqeymahaasi waxaa la sheegayaa in khasaare aada u xoogan lagu gaarsiiyey kooxaha huwanta ah, iyada oo sidoo kale haatan macluumaadkii ugu dambeeyey ee na soo gaarayana ay sheegayaan in haatan guud ahaanba goobihii ay isaga baxeen huwanta ay gacanta ku dhigeen ciidamada militariga Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland. Dhinaca kale haddii aan eegno, khilaaf aada u xogan ayaa soo kala dhex galay garaadada beesha Dhulbahante oo haatan la sheegayo in ay laba garab u kala jabeen. Garab ka mid ah waxaa hogaaminaya Garaad Jaamac Ismaaciil oo markaasi ku sugan magaalada caasimadda ee Muqdisho, halka garabka kale markaasi uu hogaaminayo Garaad Jaamac Garaad Cali oo looga soo dhuuntay gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ayaa la sheegay in Muqdisho uu ka wado qorshe shirqool ah oo haatan markaasi loo maleegayo xubnaha markaasi garaadada SSC si loogu gacan geliyo xukuumadda Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland. Waxaana la sheegay In uu kulamo kala duwan markaasi la qaadanayay saacadihii lasoo dhaafay mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Waxa ay la kulmeen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ra'iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre, oo ay ka wada hadleen sidii markaasi arrintan ay iska wada shaqeyn lahaayeen. Garaadadan ku sugan Muqdisho ayaa la filayaa in ay markaasi iska dhiibaan magaalada Hargeysa, oo haatan markaasi wadahadal uu markaasi la socdo iyaga iyo sidoo kale dowladda dhexe iyo sidoo kale xukuumadda Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland. Haddii ay isku dhiibaan Somaliland garaadada ku sugan Muqdisho, sidee ayay markaasi noqon doontaa xaaladda Garaad Jaamac Garaad Cali iyo tiimkiisa ee haatan ku go'doonsan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool? Iyaguna ma isdhiibi doonaan mise halganka ayay sii wadi doonaan? Waa su-aal iyo sidoo kale calaamo su-aal markaasi haatan dul saaran tahay su-aashaasi oo haatan dadku ay siyaabo kala duwan markaasi uga fasirteen. Haddaba magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay waxa ay ahayd xaaladeeda mid markaasi caadi kusoo laabanaysa, iyada oo sidoo kale haatan xukuumadda Somalilandna ay qorsheynayso in ay markaasi dib u dejin u sameyso shacabkii ciidamada huwanta ay ka barakiciyeen guryahooda. Waxaase ka horeeya arrimahaas oo idil booqasho markaasi uu ku tagayo gudaha magaalada madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi, oo markaasi xaaladda soo indha indheyn doono, sida ay markaasi tilmaamayaan ilawareedyada markaasi lagu kalsoon yahay. Haddaba nimankii huwanta ahaa xaaladooda halkaas ayay maraysaa, iyada oo sidoo kale haatan khilaaf aad u xooganna uu soo kala dhex galay garaadada beesha Dhulbahante, kuwa oo haatan la sheegay in garabna ay ku sugan yihiin Muqdisho, garabna ay joogaan magaalada Laascaanood. Haddaba guulo waaweyn ayay gaareen toddobaadyadii lasoo dhaafay ciidamada militariga Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland. Guulahaasi waxaa ka mid ahaa in goobihii ay ku sugnaayeen hubanta inta badan markaasi laga saaray, halka markaasi ay la galeen dagaallo aad u xoogan oo inta badan markaasi lagu jebiyey xubnaha huwanta ah. Taana waxa ay keentay inuu haatan fashilmo dagaalkii iyo bootadii ciidamada huwanta ay ka wadeen gudaha magaalada Laascaanood. Aragtidaada ayaad ka soo dhiiban kartaa dhinacyadaas aan warbixintan ku soo qaadanay iyo sidoo kale xaaladda halka ay ku dambeyn doonto Cabdimaalik Muuse Coldoon, oo haatan markaasi sirdoonka Somaliland ay baadigoobayaan, oo loo maleynayo inuu markaasi isku dhiibay ciidamada huwanta ah ee ku go'doonsan gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Aragtidaada ayaad ka soo dhiiban kartaa, iyadoo sidoo kale xaaladda garaadadana ay haatan markaasi kasoo kordhayaan macluumaad dheeraad ah iyo sidoo kale shirqoollo markaasi Muqdisho ay ka wadaan garaadada kale ee markaasi uu hogaaminayo Garaad Jaamac Ismaaciil. Wararkan iyo xogaheena dambe ayaan kusoo qaadan doonaa wixii kusoo kordho. Guud ahaana saaxiib yaalo naginta wararkii xogihii ugu waaweyn ood kala socoteen Qubanaha Wararka.